Dalalka ku jira goobadan ee aanan dhammayn 20 dal oo ka mid ah 193da dal ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa waxay hooy u yihiin kala bar tirada dadka ku nool dunidani. Sida ku cad qiyaasta warbixinta u dambeysay ee tirakoobka Qaramada Midoobay, dadka adduunka ku nool waa 8,033,789,000 maantadan la joogo. Shan ka mid ah 10ka dal ee ugu dadka badan adduunkana goobadan ayay ku jiraan. Dadka ku nool Hindiya oo dhowaan ka qaatay Shiinaha naaneysta ah waddanka ugu dadka badan adduunka ayaa waxa ay dhan yihiin 1,441,000,000 sida ku xusan xogta Qaramada Midoobay, halka Shiinuhu yahay 1,425,000,000. Wadarta dadka ku nool waddamada ku jira goobadan ayaa ah 4,249,000,000, taasoo noqonaysa ku dhowaad 52% dadka adduunka. Mongolia oo goobadan si ay u dhammaystirmato noogu soo dhex dhuumatay waan ka reebi karnaa dalalkan. Dadka ku nool ayaanan dhammayn 3 milyan, taasoo ka dhigaysa dalka adduunka ugu cufnaanta yar marka loo fiiriyo baaxaddiisa iyo dadka ku nool.